Riyadan haddaad ku riyooto, waxay si toos ah kuu tusaysaa in saaxiroole afaarahaaga uu ku jiro adiga, wuxuuna doonayaa inuu ku dhibaateeyo. Waa riyo digniin ah kaaga imaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa walaalo badan inay ku baraarugsaneen muuqaalka meel dheer gaarsii inuu anfacaa laga yaabaa. Riyadan haddaad ku riyootaan waa riyo khatar ah, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Haddaad ku riyooto adoo joogo guri mahjuul ama beyt oo laga kala guuray oo cidlay oo si dhan rafaadsan oo jajaban, haddaad ku riyooto oo haddana gurigaas lagu qasbaayo adiga qol ka mid ah oo cariiri ah, si fiican u dhegeyso, qol ka mid ah oo cariiri haddii lagu qasbaayo lagu soo xiraayo, walaal waxay ku tusaysaa in saaxiroole afaaraha uu ku jiro. Sababtoo ah saaxiroolaha saaxir maba noqdo ilaa inuu meel saas cariiri camal inuu galo, qalwaa la dhahaa, meel cariiri ah oo galaa 40 maalin 40 habeen meeshaasoo ku jira oo aan fitiin lahayn, meeshaasoo shayaadiinta ku caabudaa, kabacdi aa saaxir laga dhigaa. Haddaa ku riyooto marka afaarahaaga si toos eh waxaa ugu jiro saaxiroole qusaysa, khatar waa, ka magangal. Adkaar sabaax, adkaar masaa, suurat albaqara. Adduunkan oo dhan haddii laisku keeno maku dhibaatay karaan haddaa Ilaahay ka magan gasho. Qofka haddii sixir la cunsiiyo ama cabitaan ahaan loogu daro la cabsiiyey, sixirkaasoo sababay calool xanuun aad u daran, qofka gurigiisa soo joogo oo asigoo cilaaj aadin oo quraansaar aadin, asiga mis cilaaji karaa? Haa, was cilaaji karaa. Warqadaada iyo qalinkaaga soo qaado, ka faa'iidayso. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad la fakato meel dheer gaarsiiso, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira sixirka la dhiban la xanuunsan aa jiraan. Dadkaasay anfacaysaa walaalahaaga inay ku caafimaadaan laga yaaba. Hadday caafimaadaanne waa adoo caafimaaday, anoo caafimaaday waay. Marka aan usii gudagalno. Marka sixirka qofka haddii la cunsiiyo oo la cabsiiyo, talooyinkan ha qaato. Talooyinkan haddaan siiyo oo qaato, qofka wuu ka caafimaadaa idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kow, biyo 1 liitar biyaa soo qaadanaya. Salaada subax markaad dukato, haddaad dumar tahay oo ay kaa jaban tahay, salaada subax xilliga la dugto, markaa salaada laga soo baxo, adkaar sabaax waa akhrisan kartaa. Adkaar sabaaxaaga akhrisanaysaa. Kadib liitarkan biyahaad rabtaa aa la rabaa inaad ku tufto qur'aankan. Saliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam 7 jeeraad ku tufaysaa. Aayatul kursi 7 jeeraad ku tufee. Faatixada 7 jeeraad ku tufee. Qul huwa allahu axad 7 jeeraad ku tufaysaa. Qul acuudu birabbi alfalaq 7 jeeraad ku tufaysaa. Qul acuudu birabbi annaas 7 jeeraad ku tufaysaa. Idaa zulziladna 7 jeeraad ku tufaysaa. Waxaa aad u sii fiican saddexdan aayad inaad ku darto. Haddaa awoodi weyso aadan aqoonin dhib malahan, laakiin inaad ku dartaa aad u fiican. Aayadda koowaad, falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina allaha sayubtiluh ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin, 7 jeer. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura, 7 jeer. Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, 7 jeer. Arrinkan waxaa wadaysaa 40 yowm, 40 maalin. Waxaa laga yaabaa isbuuca hore inaad ku caafimaado, laakiin caafimaadka qaarkood waa khiyaano ay shayaadiinta sameeyaan. Sidaas darteeda 40 maalin waa inaad 40 subax waa inaad akhrisaa oo aad ku tufataa liitarkaas biyaha hal mara cabaysaa. Waxaa laga yaabaa maalmaha hore inaad ku labooto, labadaas matagaas waa lagaa rabaa, wax la rabo intaas waa. Subax alasii qof liitar biyo cabaaya ma jeclo, saas darteeda jinkana makhluuq annaga camal ah waayo. Subax alasii biyo la cabaaya ma jeclo asigana. Macaadallaahi, bal ka waran biyahaas hadday tahay biyo tahliil ah, waa kasii daran tahay, waa ku dhibtoonayoona ku rafaadahan sixirkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan waa burburaa. Adiga waxaa laga rabaa inaad waddo Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhiig matagaan, dhiiggaasna oo laga sameeyey sixirka dhiigga asixrul axmar. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay tin matagaan, sixirul aswadka laga sameeyey. Dadka qaar waxyaalo kalaa ma matagaysaa, waa la rabaa caafimaad waaye. Waxaa laga yaabaa inaad saxro badan aad la imaado, waxaa laga yaabaa inaad shubanto biyahaas caadiga aa cabti le waaya, inaad shubanta laga yaabaa, inaa waxaa laga yaabaa arey badan ay kaa imaadaa laga yaabaa, daacsi badan inuu kaa imaadaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan caafimaad waay, waxaasoo dhan caafimaad waay. Haddii xanuuno ay kuu sii zaa'idaanna sidoo kale waa caafimaad waay, waa wadaysaa, hab u istaajinaba insha Allah waad ka caafimaadaysaa.
Qofka markuu geeriyoodo, inta badan markii la aaso, qofkaas waxaa ka dhex dhashta noolo kale. Noolahaasna waxaa la dhahaa duud ama tixri. Dad yar oo Ilaahay badbaadiyaa jiro, ahlu qur'aanka oo kale iyo wixii lamidka ah, laakiin dadka intooda badan qubuurta marka iyagoo ku jiraan Ilaahay wuxuu ku sallidaa duud, tixri. Tixrigaas qubuuraha ku nooleen, laakiinse jismigaaga ay ka soo dhex dhalanayaan. Markay saan u soo dhashtaan waxay sameynayaan islamarka qurunkaaga ee cunid ku bilaabayaan. Marka lagu cuno, lagu cuno, lagu cuno, lagu cuno oo wax kaa soo herin, lafale aa naqato, waxay sameynayaan karfantay haddana cunayaan, maadaama karfanta yacni ay jismigaaga iyo wixii baktiga iyo wixii oo ay gaareen, karfantii cunid ku bilaabayaan. Karfantii markuu dhammaado, ileen duudkan meel kale ma ka imaanin, adoo kaa dhex imaada, adigana waa baaba'da, adiga macna karfantaada maxaa u dambeynaya? Marka iyaga dhexdooda aa is cunaya haddana, iyaga dhexdooda ilaa iyo halka u dambeeya uu soo haro, halkaasna baahiyo u dhimanaasiina. Subxaana Allah. Haddana waxaa sameynaynaa faraka ciyaar, aflagaado, muuqaalada qaarkood anaa fiirsado anshax xumad ah, cibaadada inaan ku wanaagsanayn, xaaladaasna waa kugu dhacaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa cadaabulqabri. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mar alla markay aad u xanuunsato waxay wacaysaa oo maciin bidaysaa ninkeedii hore. Markuu imaado albaabka, markuu soo istaago, xanuunka laba jibaaroo naqanaa heer ay gabadha suuxdo, ambalaasaa la wacaa, waa la qaadaa. Waxaa kaloo usii dheer gabadhaas, maadaamay kala tageen, waa imaanaa, wax alla wuxuu rabo oo ku samaysanaa, wax alla wixii gacanteeda ku jiraneh oo gacanteeda ku jiraneh asaa iskaleh, waa maamulana. Runtii qisadan waa qiso aad u xanuun badan. Haddaad beer jilcan tahay iskaaga tag. Runtii qisadan waxay ku tusaysaa sixirka inuu aad u xun yahay. Gabadhan nin walaalkeeda Soomaali ah ay isfahmeen. Markay isfahmeen waa isguursadeen, guurkii xalaashii ahaa. Noloshooda normal iska ahayd ilaa iyo 3 da' ee u dhasho. 3 da' markay dhashay kadib, da'dii labaad markay dhashay ee waxay go'aansatay ijaarka inay ka baxdo. Guri waxay gadatay, bangi lacag ka soo deensatay, guri ku gadatay. Bangiga bil walba lacag ka rabaa. Gabadha da'dii labaad markay dhasho gurigaas ee baheshay, wixii ka dambeeyey ninkeeda iyada khilaafaad aad u xoog badan ah ka dhashay. Nin iyo naag mar walba had iyo jeer khilaafaad waa ka dhashaa, laakiin khilaafaadka waa soo noqnoqday, aad u batay. Da'dii saddexaad markay dhashay waxay go'aansatay ninkan inay kala tagaan. Ninkii gabadha aad u rabaa, ninka waa jecel yahay, haddana dabeecadiisa aad u xun. Gabadhii iska daba naqnaqad, waalidkiisa ay ugu dacwootay, waalidkeeda ugu dacwootay, arrintii waa la xalin waayey ilaa ay maxkamad ay tagto oo maxkamad oo ka furo. Maxkamaddii axeeda ah warqadihii kala siiyeen, gabadha warqadeeda la siiyey. Kadib ninkan waa xanaaqay, aabihiisa soo wacay, gabadhiyaa la soo wacaa. Wiilkayga waa ku jecel yahay, saanaa yeeshay, intaa yeeshay, waad ku danaysatay, ma liibaani doontid, waana arki doontaa. Gabadhii nolosheeda caadiga ah oo kelinimada
Waxay go'aansatay inay ilmaheeda u xamaalato. Waxaa dhacda marka habeen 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 ka mid ah gabadhan naqaskaa lagu celiyey, dhakab jimanaa imaadeen, waa lagu dhagay, waa la dhibaateeyey, ilaa iyo marka dambe xaaladeeda xumaatay oo naqaska lagu dhajiyey, la ceejinaya, Aayatul Kursi niyadeeda kusoo dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ka fujiyey. Laakiin waagi hadduu bariyey, gabadhii madax xanuun oo aysan qabi jirna u bilowday iyo luga aan ay ka soco karin. Albaabka hadday ka baxdo waa shaqa taga, hadday dhacdo madaxa lagu soo dhufanaa. Iyo waxaa kaloo ay isku aragtay ninkii hore ee kala tageen, problemka ay ku kala tageen oo niyadda mar walba ugu soo dhacay, rabtana inay wacdo, lambarkiisay fiirinay maanta dhan. Waa inaa muuqaalka xiga hadduu Ilaahay idmo.